Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Maxamed Amiin oo ku geeraaraya gacalkii haddeeraan tolkay gaas la soo wacaya oo kama geyoon karo halkan galabta joogaaye, lafta gareen oo qaadaya dabayshadaya iyo xaggee muslin laga dugaalaa, sahan uu soo dirayna soofa duran oo laga dhigay jiibtay in joogta, wasiir Bahararsamaha oo batar ka tumanaya Saxdheer, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gaaf wareegaya Hargeysa iyo Gabilay, Qoorqoor oo ku jira eebow godkii aakhiro iyo dunida guudkeeda mid inaadna geysay ahayd labada geesoode goodaada dhexe waa halkan galabta joogaaye, iyo weliba Maraykanka oo Iiraan ku wargeliyey keenista agab ciidan hor leh. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan jahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo tabinaya dhiilo colaadeed iyo colaal kala duwan oo ku qulqulaya ama soo gaadhaya agahaasi. Qof aanu la yeelanay waraysi islamarkaana ku sugan degmada Cadaado ayaa noo sheegay in daafaha magaalada Dhuusamareeb ay hoganayaan ama yuururaan guutooyin cagamadow ah oo kala taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo doonaya inay ku sanduleeyaan nin la yidhaahdo Hebelkay Qoorqoor inuu halkaasi iskaga baxo isaga iyo wixii uu caga ku jiito, halka taageerayaashiisuna ay ka dhagaadeygayaan inay u hoggaansamaan amarada ka imanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, muddo laga joogo kalgeel ama bil ayay ahayd markii uu madaxweyne Hebelkay Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey Hebelkay Qoorqoor inuu iska dhigo caddaysmo amase uu hilka iyo heryadaba tuuro, islamarkaana uu ku wareejiyo xilkii u waayey Hebelkay Liibaan Shuluq oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo muuseeyey magaalada Muqdisho. Hebelkay Qoorqoor ayaa ku doodaya inaanu u hoggaansamaynin waxaa ka soo yeedhay Muqdisho iyo cawaankeeda, islamarkaana aanu yeeli doonin muquuninta iyo mooraduuga uu Xasan Sheekh Maxamuud soo farsameeyey. Haddaba intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey ciidamadiisa kala duwan in loo taag sheegto ama laga eryado meesha la yidhaahdo Galmudug ninka la yidhahdo Hebelkay Qoorqoor, islamarkaana laga horgeeyo xeerka iyo xeegaanta u degsan dhulka Soomaaliya la yidhi. Dad goobjooga ayaa caddeeyey in lasoo dhaqaajiyey ciidamadii fadhiyey degmada Xara Dheere oo ku taala xeebta badweynta Hindiya, iyadoo waddada koonfureedna ay ka soo galeen ciidamada loo yaqaano Gorgor ee aan laga soo hoysan, halka dhinaca galbeedna lagaga keenay kuwa loo yaqaano Harimcada. Si kastaba ha ahaatee, gebi ahaanba magaalada loo yaqaano Dhuusamareeb ayaa isu beddeshay goob cabsiyeed oo ay dadku la baaxaadegayaan sida ay wax u dhici doonaan ama ay ku dambayn doonto xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Iyana ciidamo beeleedo laga humay magaalada Laascaanood, islamarkaana loo diray inay soo xidhaan wasiirka garsoorka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasoo la tilmaamay in dharaarihii u dambeeyey uu ku sugnaa degmada Saaxdheer ee koonfurta magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegaya in ciidamadii majaasi loo diray ay ka cagajiideen ama ka warwareegeen inay gacanta ku soo dhigaan wasiirka halkaasi ku sugan. Wasiirkan ayaa la tibaaxay inuu ka soo jeedo beesha Dhulbaante, gaar ahaana Oosha Baharasame, kaasoo fooda soo geliyey deegaanka Saaxdheer oo ay dembaabto Oosha Baharasame. Wararku waxay tibaaxayaan in maryacalastii deegaankaasi loo diray ay ka hor yimaadeen ciidamo beeleedo kale oo ku aayada duulka Baharasame la yidhi, kuwaasoo uga dadaar wariyey inay haansadaan ama ay hilaadiyaan wasiirka garsoorka Puntland oo ay tibaaxeen inuu haatan ku sugan yahay dhulkiisii hooyo iyo weliba ciiddiisii aabe. Waxay wararku intaasi ku darayaan inay beesha Baharasame ku tiraabeen inaanay iyagu ka tirsanayn waxaa lagu magacaabo Waqooyi Bari, cidda keliya ee ay taageersan yihiin ama deegaanadooda ka arrimsan ay tahay maamul goboleedka Puntland. Waxay shaaca ka qaadeen inuu wasiirkani ka iidaad haysto garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo loo garan og yahay gala dagaalka, islamarkaana ay beeshu qaadatay waxa uu rumaysan yahay garaadka guud ee beesha Dhulbaante, sidaa awgeedna aanay marnaba ah dhinac uga baydhi doonin dhabbada uu Garaad Jaamac jaangooyey. Waxay sheegeen in duulka Ugaasyo la yidhi oo ay dheegga isku hayaan Oosha Baharasame ay iyaguna raaceen maamulka Garoowe ay madaxweyne ku-xigeenka ka yihiin, islamarkaana uu ku metelo ninka la yidhaahdo Lugatoor. Waxay intaa ku dareen maryacalasta Oosha Baharasame in deegaanada Tukaraq, Faliidyaale, Garaclagudhar, Buura Wadal, Boocame, Karinka Food, Dabataag, Saaxdheer iyo wixii raaco uu dhammaantoodba ka babanayo bandiiradda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxay ku tiraabeen in beelaha Aadan Axmed, Bahanugaaleed iyo Barkada ay iyaguna gacan siinayaan maamulka ka taliya ceelka Garoowe.
Waxay sheegeen wixii hore loo odhan jiray SSC Faadumo haatana lagu naanayso Waqooyi Bari ay ku gorortay ama isugu biyo shubatay beelaha Maxamuud Garaad iyo Caligeri oo Buuhooda dega. Waxay tilmaameen in markay beelahaasi dhaaftana ay dhexda ku marteen reerka la yidhaahdo Jaamac Siyaado oo ay dhaafi la'dahay Firdhiye, ina Cali Qase, ina Jabuutaawi, Quuje Quuje iyo Fahimo Quuje. Dheega kale, wararka aanu iyagana ka helayno magaalada Laascaanood ayaa tibaaxaya in gebi ahaanba la diiday in la aaso ama ciidda lagu rogo dadkii lagu laayay deegaanka Madax Lagu Xoor, kuwaasi oo rag iyo dumarba lahaa. Waxay wararku tibaaxayaan in taliya Yuusuf Quuje oo dadkaasi unuunka ka guray ama askaxooda qaaday uu haatanna ku ciila furay inaan dadkaasi la duugin ama la dahin, islamarkaana ay bannaanka yaallaan bidoodu teer iyo inta ay cunaayaan dugaagga kala duwan ee waraaba leh, ee dawaca leh, ee jiifaale, ee gududana leh, ee dhidar leh, ee jambeel leh, ee dinadabadeed leh, sidoo kalena ay dhammaysanayaan ama ay feenanayaan lafahooda. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa gu iyo badhkii ay talada haysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aan habeen fadhiisan, maalinna nasan, isla jeerkaasna ku jiray shirdaceedo dadban oo si togan iyo si tabanba uu kula jiray beelaha Somaliland, gaar ahaana duulka Isaaq iyo reeraha Samaroon. Sidoo kale guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa taas barbar waday soo xerogelinta xubno kala duwan oo kala xisbi ah, isaga oo qaar kalena ka deebiyey xisbiga Waddani, kuwaas oo uu ku tilmaamay wax matalayaal iyo dadkii lagu soo guuray xilligii doorashada madaxweynaha, isla jeerkaasna ay haatan yihiin kuwa laga rogay hil iyo heeryadii, iyada oo ay ugu bowdheeraayeen dhallinyaro iyo weliba dardhexdhexaada. Waxa uu taas dhinac waday guddoomiyuhu booqashooyin uu ku gaala bixinayo gobollada Somaliland iyo dalal dibadda ah oo ay ku bowdheeraayeen dalalka Gaana, Kenya, Koonfur Afrika iyo kuwo kale. Isla xilligan aynu joogno waxaa dhalaarihii u dambeeyey laga dheehanayay baraha ay bulshadu isdoocsato guddoomiyaha oo si dhabargaabisa ama saqartirashaha ula goodi wareegaya qaybaha iyo waaxyaha magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, halkaas oo ay kulamo ku wada qaadanayeen qaybaha bulshada kala duwan sida odayaal, waxgarad, ganacsato, dhallinyaro, waayeel, jilba culus, qoorweyn iyo jeero ka tirsan dhulka weyn la yidhi. Inkasta oo aan la aqoonin waxa ay ka wada hadleen labada dhinaca, haddana kuwa wax fahambiya ayaa tebinaya inuu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan haatan u faarumaysanayo inuu isa sii howlgalo ama uu sii xaadho waddada, islamarkaana uu ka qaado qorjajabada iyo xaska hor yaala oo uu dhayi lahaa xagtiimihii siyaasadeed ee uu hilaadinayay qof ahaan inay kala gaadheen isaga iyo bulshada reer Somaliland. Waxaa la arkayay isaga oo baalliqaadaynaya jeedhaha ay beelaha Sacad Muuse ka degaan magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, kuwaas oo loo arkay ama lagu hilaadiyey inay bogsiinayso dhaawacyo uu hore u geystay, islamarkaana uu doonayo inuu haatan kasbado beelo uu mutuhinayo inay kala durkeen ama uurgumaar uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu goobahaasi uga gudbi doono beelaha Arab la yidhi oo ay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan isa seegeen ama ay lafa timireed isku tuureen xilligii uu ahaan jiray wasiirka xabuudha madaxtooyada, gaar ahaana xilligii Eebba Hawr Axmed ee xukuumaddii madaxweyne hore Siilaanyo, kuwaas oo ay hiir kala goosteen ama ay isu tiifayaan ilaa iyo hadda. Muddooyinkaasi ayaa la xasuustaa in wixii dhacay ay ka mid ahaayeen inuu badda ku daray ama taxar ka waraabiyey xisbigii la odhan jiray Xaqsoor iyo kacdoonkii ay samaysay beesha Arab ee lagaga waraabiyey dabka, kaasoo keenay dhimasho iyo dhaawac iyo tahriibkii dhalinyaro badan oo beeshaasi ku aayooda, kuwaasoo ka gudbay badaha gudban islamarkaana u tallaabay sida tan iyo qaaradda Yurub. Sidoo kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isna ku noqnoqonayay magaalada Boorama, halkaasoo uu ka samaystay jaalayaal badan, haatanna uu qaar kale ka abqaalayo. Ugu dambayntii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaad moodaa inuu u shaqaynayo sidii uu haysto ballanqaad dhow oo uu Ciro dhegta u saaray inaanu diyaar u ahayn inuu meesha sii joogo inta la doortay wax ka badan, halka aad moodid inuu weliba ugu sii daray inaanay jiri doonin cid kale oo meesha ku qordida ama kula tartanta wambarka ugu sarreeya Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu daawadayaasha nagu xidhan ka duraamanaynaa inay nala wadaagaan wixii garaadkooda ama ay arrintaasi la dhaafi weydo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya inta ka dhexla deegaamada Goblo Magan iyo Biraha Dhaadheer ayaa sheegaya inay ka dhaceen agahaasi weeraro isugu jira gaada iyo dhukus. Ugu horreyn waxaa la sheegayaa in gaadhi uu lahaa ninka magaciisa la yidhi Maxamed Shira Daqare oo dembaaba shirkadda Telesom ee Caynaba in jidgooyo loogu galay deegaanka Biraha Dhaadheer oo u dhow magaalada Hogod. Waxaa la sheegayaa in Marya Calasan jidgooyada u gashay baabuurka shirkadda Telesom ay ka amar qaataan Garaad Hebelkay Soofo Duran oo dhowaanahanba wax nabad u eg kaga dhawaaqaya magaalada Buuhoodle. Waxaa la tibaaxayaa inuu majaa ku dhaawamamay laba nin, kuwaas oo ay midna lafaha jebisay, midna jiidhaysay. Dhinaca kale, deegaanka Goblo Magan ayaa la sheegayaa in la berberiijiyey ama la horeeyey ciidan beeleedo ku ayado beelaha Dhulbaante, kuwaasoo saana islamarkaana qoobinaya meel dalowsina oo ay ka qoormaatiyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana guutada 120aad oogahaasi runduda.
Waxaa la sheegayaa in maricalaastan laga dhigay wax yaacay, wax la dilay iyo wax la qabtay, iyadoo duulkii gacmaha laga buuxsadeen lagula soo diiday ama lagu oodeeyey saldhigga dhexe degmada Qorlugud. Dhowaan ayay ahayd markii uu balliga shaxda ka waraaqay hebelkay Soofo Duraan oo ku qaylinayay "Ragga aad naga laysaan magtoodu baanu rabnaa", islamarkaana ay ka daba taaheen laba nin oo mid yahay Bare Cabdile iyo nin Abubakar Cabdillaah, halkaanay juuq odhanin nimankii uu sheegay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Xasan Cabdile. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shashada kaga muuqda.